Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa weeye gacan ku haynta Matabaan, Guriceel iyo Ceeldheeraba waxay ku jirtaa gacanta Jameecada Ahlusunna Waljamaaca. Si nabadgelyo ah ayaa loola wareegay. Waxa weeye mataqaanaa qaa'inkii labawajiilaha ee Axmed Qoorqoor, waxa weeye Ilaahay baa garabkiisa ka baxay. Waxa weeye mataqaanaa ciidamada mujaahidiinta Ahlusunna Waljamaaca ayaa soo galay magaaladii o dhan. Waa laisu soo baxay. Matabaan waa laisu soo baxay, Ceeldheere waa laisu soo baxay. Waxa weeye ciidamadu waxay wataan beebayaashii shala laga qabsaday, ee mataqaanaa shal laga qabsaday Axmed Qoorqoor iyo kooxdiisa, mataqaanaa laba wajiiriyaasha ah ee labada Shabaab, garab Shabaabka ka mida weeye Axmed Qoorqoor. Waxa weeye waa lagu kala baxay. Waxa weeye mardhow live baan soo gelayaa. Magaaladii Gurceel gacantay ku jirtaa culummada, magaaladii Matabaan Garoore gacanta culummaday ku jirtaa, magaaladii Ceeldheere gacanta culummaday ku jirtaa. Hadda waxaa weeye waxaa loo dhaqaaqay Dhuusamareeb baa loo dhaqaaqay. Waxaa la rajaynayaa Axmed Qoorqoor iyo ciidan u wata Farxaan Qaroole hawada ku jiro in diyaaradooda iyagaba dhulka lasoo dhigo ayaa la rajaynayaa. Waxaa la rajaynayaa in si nabadgelyo ah gacan ku haynta magaalada Dhuusamareeb loola wareego ayaa la rajaynayaa, oo kooxahan mataqaanaa argagixisada ah ee Shabaabka Fahad Yaasiin laga xoreeyo ee Galgaduud iyo Mudug oo dhan, si argagixisada kale ee joogta Xarardheere loo wajaho. Waxa weeye howlgal barakaysan baa socda. Waxaa la rabaa inaad faatixada soo akhrisaan. Waxaa la rabaa inaad faatixada soo akhrisaan. Waxaa la rabaa meel kastoo joogtaan inaad faatixada soo akhrisaan bacda salaada duhur. Qof kasta faatixada soo akhriyo inuu Ilaahay cadowga naga qabto, inuu Ilaahay naga qabto mataqaanaa argagixisada iyo khawaarijta Wahaabiyada, inuu Ilaahay naga qabto. Waa la guulaystay. Axmed Qoorqoor iyo kooxdiisii waa jabeen. Hadda aan idinla hadlaya magaalada Dhuusamareeb cabsi waa laga qaxayaa. Waxaa weeye mataqaanaa rasaas bay afar jiha u tuurayaan. Dagaalkiina waa gabagabow ku dhow yahay. Meesha ugu dambayso ee mataqaanaa gacan ku haynteeda lala wareegi doono mataqaanaa waa magaalada Dhuusamareeb. Wax dagaal cid ay iska celi karaan iyo cid iska caabi karaan ma leh. Dadkii degaanka ayaa taageersan, culummadoo la socda. Waxa dagaalamaya ee qabanaya magaalooyinka waa shacabkii degaanka. Waddo kastay taagan yihiin, waa la soo dhowaynayaa. Waxa weeye nin laba wajiilo ah oo boorso ku qaatay Galmudug ayaa muddo Galmudug xoog ku haystay. Waxaa la soo gaaray maalmihii mataqaanaa dhammaadkii noloshiisaa la soo gaaray, dhammaadkii mustaqbalkii siyaasadeed la soo gaaray, dhammaadkii beentaa la soo gaaray. Waxa weeye Galmudug dib bay isu xuraysay. Ee culummada Ahlusunna Waljamaaca meel kastay gurmad ka heleen. Baabuurtii shalay booyadii laga qabsaday, baabuurkii laga qabsaday saadka ahaa iyo beebayaashii ayaa horkacaya dagaalka. Waxa weeye hawshan waa dhammaatay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wabilaahi towfiiq.